Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalaha qaaligaan jeclahay, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Qurux iyo Warama. Asxaabi xaaladiin caafimaad? Mar kale muuqaal kale cusub iyo dhaqaaleena, dhiirigelinteena, ila talinta kusoo dhawaada. Haddii tahay marka ugu horeysa muuqaalkaas soo horbaxay, waxaan kaa codsanaynaa channel subscribe iyo saarto, like tii, share tii, commentigan waa xaggiina, ha iloowina idin dhahay, ma garateen? Walaalaha qaaligaan jeclahay, kusoo dhawaada. Marka muuqaalada aa soo gelinaya xoogaa hoos ayay yeelaan, please and please inaa kor u qaadaan isku daya, sii share gareysaan, subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, sidaa u noqotaan daawadii ugu horeeyay muuqaalka oo soo gaaray. Like tii, share tii, commentigan waa xagiina, ha ilaabina, ma garateen? Walaalaha qaaligaan jeclahay, muuqaalkan idin wado maanta gabar ka mid ah tiimkeena Asma Qurux ayaa ila soo wadaagtay oo ku nool magaalada Nairobi. Gabadhan waxay dhahday: "Asmo, waxaanaanay aniga iyo saddex ciyaal. Saddexda ciyaal laba ayaa iskuul, yacni iskuul iyo dugsi ii dhigta oo waxbarasho yacni aado, halna way ii yar tahay. Marka Asmo, biil hore waxaan qaadan jiray lacag Kenyaan ay igu sheegtay, marka idin sheegaya, ma garateen, 70,000. Hore 60,000 aa qaadanaya dhahda, 10,000 ayaa gadaal liigu daray, 70,000 soo iskuma aha, haddana 10,000 aa liigu daray, 80,000. Marka waxay dhahday 10-ka hadda gadaal liigu daray waan save gareeyaa ay dhahday, save gareen ayaan ka dhigay. Meeqaa soo hareyso? 70,000. 10,000 waa ayuutay dhahday, meeqaa soo hareyso? 60,000 soomaa. Qolii fadhi ayaan deganay dhahday, qolii fadhiga xoogaa ciriiri ayuu ugu yahay. Asmoy, maxaa xal ah? Laba qol iyo fadhi inaan dego ayaan rabaa, haddaan degan qarashkii xoogaa wuu sii ziyaadayaa, qarashkii xoogaa ziyaado ayuu noqonayaa, wixii meel ii dhigmaayo xoogaa wax meel wuu ii dhigmayaa, laakiin sidii hore ma jiraanayse, maxaa xal ah? Guriga qol iyo fadhi ayaan deganahay, 30,000 ayaan ku deganahay, laakiin laba qol iyo fadhi haddaan maanta dhaho 37,000 ayay noqonaysaa, 7,000 meesha zaa-id ayaa imaanayo. Marka waxay dhahday raashinkeyga hal mar haddaan soo adeegto 3 bil wuu ii noqonayaa, 2 bil ama 3 bil lacagtooda waan save gareynaya oo raashinka ah. Markuu raashinka dhammaado, lacagtii oo raashinka aan save gareynaya ayaan kusoo adeeganaya. Sidoo kale hilib iyo qudaar 5,000 ayaa u bixiyay dhahday oo iska gaarsiinaya, 5,000 enough ayay igu tahay. Maxaa kusoo haray? 10,000. Waxay dhahday 5,000 ciyaalka dugsigooda waayay dhahday. Sidoo kale shaqaalada 3,000 ay igu joogtaa, shaqaalaha ii joogtay dhahday 3,000 ay qaadataa, qadka guriga waa 2,000 ay dhahday. Sidoo kale 10,000-na ayuutaa ku jira ayay dhahday. Ayuutada markaa soo qaatay lacagtii waxaan sameeyey, walaalkeyga mid kamid ayaa waxaan rabaa inuu ii imaado Kenya inaan keeno, baasboor ayaa ugu xareeyay, halkaas ayaan rabaa inaan keeno oo meeshaas inuu ka shaqeysto. Marka Asmoy, sidaas ayaan sameeyey, weli waxbuu iskaga qasnaya, jadwalka ii kala habay. Marka aniga waxaan dhahay 10,000 save garee, 10,000-na ayuutada ha ka bixinaan ku dhahay, wax walboo dhaca ayuutadaada ku jiraa ku dhahay, lacagtaada ku dhahay, waxaa meel dhigan kartid dhigo, dahabna hadaa gadan kartid gaado. Marka waa kaasaa walaalaya qaaligaan jeclahay, tiimkeyga ayay kamid tahay. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin team Asma Qurux idin dhahay, madax korkiisa ayaa ii saarantiin, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalaya qaaligaan jeclahay, gabadhan adinkana soo dhiirgeliya idin dhahay. Marka waxay dhahday qol iyo fadhiga ciriiri ayuu igu yahay. Marka ciriiri hadduu ku yahay aa ku dhahay, laba qol iyo fadhigaaga waa degan kartaa, wax dhib ah ma jiro. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, adinkana tala maxaa soo sii leedeen abaayadan? Insha Allah wixii fikrad ah haysaana soo siiya idin dhahay, ma garateen? Tiimkeyga ayay kamid tahay. Gabar kale ayaa jirto, ayadana waxay dhahday: "Asmo, saddex ilmo ay joogay," dhahday, ayadana Muqdishoan joogaa, laakiin gabadhan waa Nairobi, midaan waa Muqdisho, ma garateen? Marka Muqdishoan jooga ayay dhahday, $500 aan qaataa, $100 ayuu taa ugu jiraa, gurigana anagaa leh, guri kira igama baxdo, ciyaalkayga waxbarashadood waxood dhan markaa isku dheelitiro $100 ayuu taa ku jiraa. Ayuutadii ha iisoo dhamaatay dhahday, waan baxay, suuqiyaa aaday, dahabaa soo gatay. Dahabkan xaggeen wuxuu ka maraya dhahday $100. Waaba naga fiicantiinba, anagana $103 oo naga maraya. Ka sheekee team Asma Qurux. Marka waxay dhahday dahabaa soo gatay dhahday, dahabkeyga alxamdulilah dhahday, xoogaa dahab kale oo ii yaalay. Marka sidoo kale xaajigan lacag dheeraad oo iisoo diray dhahday, lacagtii kale waan qabtay, haddana dahabaa soo geliyay dhahday. Wax xumaa sameeyey.
Mayaa ku dhahay, keep going, hore usii sacaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabdho, horta aqli isku yeela. Ayuuta hadaa gashaan, ayuutadii ee soo dhammaato, yacni ayuutaha ka bixina, ma garateen? Hadday soo dhammaataa ku dhahay, haddii la bilaabayo gal, haddaa la bilaabeyna sidaa hore ayuutada lacagta ugu gooy jirtay ugu gooyaa ku dhahay, save garey, ma garateen? Marka aqli iyo maskaxa loo baahan yahay gabdhahan hadda. Maasha Allah, tabaarakallah ku dhahay. Ama mid kale ila soo hadashay, ayadana Muqdishoay joogtaa. Asmo, $200 qaataa, keligeeyaa ahayay dhahday. Waxaan sameeyay dhahday, ayuuta ma aqaaniyay dhahday, shopping leesoo gadanaya dhahday, deenaa lagu leeyahay lacag. Waxay dhahday, waxaan qaadanaya $50 qaadanaya, suuqa aadaya, meesha dharka aadaya, wixii aa soo jaran karo. Gabdhaha is aqaano ayaa suuq leeya dhahday. Gabdhihii markaa aado, alla kaalkan iska qaado, intaan lacag hadaa dhiibta intaana lagu qorayaa lacag kale waxaa liisoo qoraya dhahday $100. $50 dhiibay dhahday, $100 kalena deenaa lagu leeyahay. Bal ka sheekeeya, bismillah. Ani waxaa ku dhahay, habaar kalkoo kaaga imaada ku dhahay, walaalay macaaney, 100-ka doolarna wadeynta muxuu ahaa ku dhahay, $50 kusoo adeegatee maba dhargimiyaa ku dhahay, xeetaa 100-ka kale lagu raacday. Ka sheekeeya dhahday Asma, waa yaabanay dhahday, abaayo hadda jadwal ii sameeyay dhahday. Marka waxay dhahday, guri kirama degni, xaajigeyga cidiisa ayaa isla deganahay, kirama iga baxdo, 200 oo keliya liisoo dira oo aniga banaanbaxay iyo wixii iga waaye, laakiin caqli malihii dhahda, waxba ma save arqaani, sida wax loo save garaysanayo ma kasaayi. Ee walaalay macaaney, waan kugu cusbaaye, isoo dhawee oo igu caabi sidee jadwal u samaystaa. Hayaa ku dhahay, ani waxaan dhahay $100 ayuuta gal, ayuuta hadda aqooni xitaa save gareeyaa ku dhahay, meel dhig. $50 waxaan dhahay shopping shopping iyo wax hadaa u baahatidaa ku dhahay, ilaan qof fataal bartaa tahaa ku dhahay, shopping shopping iyo wax hadaa u baahan tahay $50 siyaa ku dhahay. $50na naftaada waxay u baahan tahay, waxaa cunaysid wax walba ha ku ahaade, inkastoo familka aa la degan tahay, laakiin wax marmar hadaa u baahan tahay oo kale, casho oo kale banaanka hadaa kasoo cunaysid, $50 kuu siiyaa ku dhahay. Ama 50-ka doolar waxaad samey kartaa ku dhahay, $25 waxaa ku cuni kartid aa ku cuni kartaa, $25 meela iska gashanayaan ku dhahay. 100-ka doolar ayuutadan save gareyn ha ku ahaato, ayuutada saa ugu jirtid ha ku ahaato, ha ka bixinaan ku dhahay. Maxaa kusoo haray? $50 dhan dhar laguma gataa ku dhahay, waxaa ku gadan kartid ku gadaa ku dhahay, wixii kalena iska daa ku dhahay. Haddaa ku dhahay dhar iyo waxaas yaaba lagaama qalinaa ku dhahay. Soo $100 oo deen laguma laha. 50-ka doolar waxaa ku dhahay deynta iskaga tirtir. 50-ka kuu soo haraya, $25 magaalkaaga marmar iyo shopping iyo waxaa rabtid, $25na meel dhigaa ku dhahay. Ma xumeeye? $100na ayuutaa ku dhahay, ayuutada hadaa ka baxdid xitaa ku dhahay, ee dhamaato aad rabin xitaa ku dhahay, waxaa sameysaa $100 gurigaaga ku save gareyso. Waxay dhahday, alxamdulilah, waxyar dahab waa qabaa oo arooskeyga lii sameeyay dhahday, waan qabaayay dhahday. Saasay tahay 200 isoo maraysa maba ka faa'iidaystay dhahday, dahab maba gatabo. 90-ka deynay dhahday, 90 gabdhaha israceena, 90-ka waxay dhahday meel walba anaa taaganay dhahday. Marka walaalay macaanay, talo isii, talaha kaa rabaa. Ani waxaa ku dhahay, qofka intuu wax ku siinayo ayaa wax la aruursadaa ku dhahay. Aqli maskax isku yeel, waxaa meel dhigan kartid dhigo, ayuutadana ha ka bixinaan ku dhahay, ayuutada ku jir. Bal team Asma Qurux, gabadhan tala soo siiya. Ayaamaha waxaaba isdhahayba gabdhaha deynta luu leeyahay waa ka neebsatay Asmooy, laakiin hadda way igu soo bilaabanooyin, ma isdhihi karaana? Gabadha markay dhahdo $100 deena lagu leeyahay, calooshaaba i xanuuntaba, maxaa yeelay ani deynta ma jecli. Hadda $100 waaye, xitaa $10 maan, $20 maan, $5 maan, $50 maahan, waa $100 wax lagu leeyahay oo dhar leen waaye, xitaa maahan wax kale yaa dhar ayaan $100 kusoo qaatay dhahday. $50na kaashaa u dhiibay, $100na waa deynay dhahday. Bal ka sheekeeya, aniga war waa idin dhameeyay. Maalintaa lacagtiina haystaan kaash ku adeegta, xitaa hadduu waxaas oo dhamaadaa ku dhahay aa heli weyse, dee kuuma qorneynin, waxa ku qorneyn maa isku dhadhejinaysaa? Alxamdulilah dheh, waxaa meesha u waayay ayaa jirta dheh, alxamdulilah. Dee deentii waxa iska daaya hablo, deynta wax wanaagsan ma ahan. Hadda gabadhan 100-ka doolar deynta lagu leeyahay iyo boqolkeed ayuutada meeshaas $50 ayay hadda deynta ka siinaysaa sooma, 50 weli usii harayso. 50-kaas wuu u save gareysnaa lahay, meel ayay dhigaleed. 100-ka doolarna ayuutada sidaasay ugu jir leed. $25 banaanbaxeed iyo waxay shoppingkii waxay rabto, $25 meel iska dhiganaysaa inta biilka u imaanayo. Ilaan qof bini-aadin dhan oo socdaa tahay, wax waa u baahanaysaa, deynna faa'iida mala soomaa. Marka ani waxaan ku dhahay, waxaaga intaa isku dheelitiri kartid isku dheelitiro.
Hadda hooyo maba tiidaa ku dhahay, ilmo maba haysat sooma. Marka waxaa loo baahan yahay ku dhahay aqli, maskax iyo fikrad. Hadda hadaa sidaan fataal u taha ku dhahay, dhow markaa dhashidna dee wax maba keedsan kartidaa ku dhahay. Ee walaalay macaaney, la socaa ku dhahay fiidiyoyaasha aa soo gelinaya iyo dhaqaalaha. Aqli maskaxna isku yeelaa ku dhahay, waxaaga meel dhigo. Baraa ku dhahay sida wax meel loo dhigto, sida keed loo lahaado, sida jadwal loo sameysto, sida yacni budget sidaa u sameysan kartid baraa ku dhahay. Mee qof nool oo iska socdo dee ma wanaagsan soomaa. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu yacni budget inuu lahaado, oo yacni dastuur gurigiis inuu ka jiro, jadwal inuu lahaado, buug inuu sameysto, oo habeenkii 30-ka bisha marka la gaaro inuu xisaabtamo inta ka baxayso, inta soo galayso, inta uu baahan yahay, wixii yacni banaanka lagu maareyn lahaa guriga. Hadda waxaa dhahday raashiin ligama rabo, sidoo kale qudaar ligama rabo, guri kale igama baxdo. Marka labadaada 100 saaxiibay waxaa ku dhahay $100 save gareeyaa ku dhahay, ayuuto ka gal. Ayuutada hadaa rabin xitaa gurigaaga save garee ama garaan daab xitaa ku gadaa dhahay. Ma xumeey team Asma Qurux. Gabadhan taladana soo weydiisata waynagu cusub tahay, soo dhaweeya. Wix fikrad ah haysaan commentiga ugu soo qora, insha Allah muuqaaladeena way daawan doontaa. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jeclahay, deenta iska daayay. Ayaamaha waa idinka nastay hadda, laakiin gabdhihii deenta lagu leeyahay dhahayana soo badanooyin. Marka walaalayaal oo deenta faa'iido ma lahane, deen haliska dhaafo, ma garateen? Gabadhan kalena oo Nairobi joogto ayadana tala soo siiya, oo qol iyo fadhiga ma ka guuraa mise waan degnaadaa, laba qol iyo fadhi ma degaa, tala soo siiya. Sidoo kale gabadhii ayuutada waa ku jiraa, daabna waa ka daadheysa, ayadana soo dhiirgeliya, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jeclahay. Inta ii baahana WhatsAppkayga imaada, haddaa aqoonin anaa kuu soo qoray insha Allah. Xirfadana hala barto, shaqeysta idin dhahay, gacantiin wax ku qabsada. Gabdho aqli leh, karti leh, shaqeysanayo, xirfad yaqaano oo maanta meel iska soo saari kar, biniaadin aan u baahnayn, Ilaahay mehe biniaadin aan u baahnayn. Hadday tahay cilaanka sida loo marinayo, wejiga sida loo qurxinayo, timaha sida loo dhisaayo, yaa xirfadaha way badan yihiin idin dhahay, sida boorsooyinka loo tolaayo, harqaanka sida dharka loo tolaayo, wax walba xirfadaha way badan yihiin, saliida sida loo sameynayo timaha, maaskiyada, kareemooyinka jirka oo dabiiciga ah ama kuwa iscadeyska, qof walba wuxuu jecel yahay inuu sameysto sooma. Marka shaqooyinka way badan yihiin idin dhahay. Gurigiina ganacsi ka furta. Haddaa tahay hooyo waa shaqeysan kartaa, ha iska dhaadhicin ilmaha haysataa ma shaqeysan kartid. No way sister, gurigaaga adoo joogo ayaa wax qabsan kartaa, ma garatay? Qof karti leh ayaa shaqeysan karo oo wax qabsan karo, laakiin qof aan karti lahayn oo iska dhaadhicina 90-ka ilmaha haysataa sidee ku shaqeysataa, ilmaha haysataa, ilmahaaga alxamdulilah dheh. Qof aan owlaad haysaninba alxamdulilah dheh. Marka owlaadaadana korso, aqli isku yeel, gurigaagana hooshiisana qabsaa ku dheh, shaqaale ka maar, shaqaale ka kaaftoon, ma garatay? Gabadhan hadda waxay dhahday oo Nairobi joogto, shaqaalada xitaa marmarka qaar way ixadi jirtay dhahday. Marka shaqaalooyinka faa'iido malahan gabdho, shaqaalaha liska dayo. Ma aqaano hadda ilmahaaga hadday wax kuu baranayaan ee kuu baxayaan, ama laba guri hadday kuu joogto oo yaryar, ama saddex yaryar, ama laba yaryar, ama hal yar xitaa hadduu guri kuu joogo, intaa meel fadhiisista horta ilmaha iska bara in meel la fadhiisan karo, TV loo daari karo oo fiirsan karaan, adigana shaqada guri aa qabsan kartid iska bara intay yaryar yihiin. Kuwa kalaa kusoo haray dugsi iskuul hadday kaa jiraan, shaqadaada guriga ku cab saaxiibe, ma garatay? Markay ku imaadaan waxaa markaas dhamaystiri kartid dhamaystiro, ama ayaga waqti sii, ayaga habey cunadooda u qabee, waxay wax walba ay rabaan, waqti la qaado farxadooda. Markaas seexisid waxaa dhamaystiri kartid dhamaystiro, shower qaadaa ku dhahay, timahaaga shaleyso, cadeyso, kofeegaaga qac ka sii, salaadaada duko, Ilaahay bari, seexaa ku dhahay, ma garatay? Jadwal guriga u sameysta, jadwal cibaado sameysta, jadwal gurigiina, jadwal ciyaalkiina. Jadwal inaa guriga u samaysatid waa shay aad iyo aad muhiim muhiim jiddan u ah. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclaa. Qof walba isku talo maan, isku fikrad maan, isku aqli maan, isku garaad maahan. Marka adinkana taladiina iyo aqligiina iyo garaadkiina commentiga inoogu soo qora qof walba, ma garateen? Marka waa kaasaa muuqaalkan meel dheer iyo gaarsii. Ayaamaa muuqaalada hoos ayay yaalaan. Please and please kor ha loo qaado, sii share gareeya, hayga iloobina subscribe ka dhac igu siiya. Wix fikrad aa qabtaan commentiga nala wadaaga, like-tan hayga iloobina. Kheyr badan muuqaalka intaa kulman waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, fi amaanillah insha Allah.